Mid baa lagu kala bixilaya, nin baa dhintay baa laleeyahay, wax badan baa dhiman doonaa. Arrintaa laga joojiyo. Waxaynu dhagax dhigaynaa waddada oo xaafadaha iyo sariibadda xidhiidhinaysa, aynu kaga bixi doonno halkanaynu taagannahay iminka qoyaanka iyo hantaaqada. Insha Allah waa ka bixinaynaa. Waxaan doonaynaa inaynu ilaashanno dadka ku ganacsanaya dariiqyadan iminka la samaynayo. Hadhow markay samaysanto waynu isla eegaynaa wixii macquula, laakiin hadda ugu diyaargarooba inaad barraxdaan oo lacagafi way dul joogaan, inaad barraxdaan oo aynu samayno u diyaargarooba. Tan kale, halkan waxaynu nimi horumar, isdhaliil maanta umaynu iman halkan iyo cid aynu wax ka sheegno runtii. Taa waxaan leenahay xoogaa kumaanu filayn, kumana talagelin. Waxaanu nimi horumar, barasaabka waa nala socdaa, horumarku nala daadiinaya. Waxaan kaloo sheegaynaa, sidaa ogtiin waddooyinka waa samaynaa, dadkuna waa burburiyaa. Macquul maaha arrintaasi, wax laga dulqaadan karayana maaha. Arrintaa hala joojiyo oo yaan waddooyinka wax la yeelin, han wada ilaashanno, waanti aynu wada leenahay. Midda kale waxaan ka hadlayaa habeenkii kooxaa abuurmay dhallinyaro ah oo ciidamada habeenkii soo jeeda ee khamriga inaga qabanaya, ee xishadda inaga qabanaya, ee tuugga inaga qabanaya, dhagxinaya. Arrintaas waa arrin khalad ah, Ceerigaabona ma lahaan jirin. Haddii ay joogsan weydo, waxaan u sheegayaa waalidiinta, hadhow mid baa lagu kala bixilaya, nin baa dhintay baa laleeyahay, wax badan baa dhiman doonaa. Arrintaa laga joojiyo dhallinyarada kooxaha ah ee dhagxinaysa ciidanka dhexanta taagan ee booliiska ah ee tuugga qabanaya, ee qabanaya mukhadaraadka, ee qabanaya xashiishadda, ee qabanaya tuugga. Waa la nabadgeliyaa. Ayaamahan arrintaas way jirtaa, waan ogahay. Arrintaas waa arrin khalad ah. Ilmihii lagu qabto hadhow ha ka daba imanina, magaalada gaadhsiiya, isna gaadhsiiya. Haddaad Ilaahay taqaaniin, arrintaa la joojo. Haddii la joojin waayo, dhib baa ka imanaysa, dhibtaasina waa jeebkiinna. Askariga cidladaa taagan ee mukhadaraadka ilaalinaya, ee khamriga ilaalinaya, tuugga ilaalinaya, maxaa loo dhagxinaya? Hadeerba waxaa ogaataan wixii ku soo gaadha waa jeebkiinna. Askarta waxaanu nidhi gacana taagina, laakiin imika waxay noqonaysaa in la iska celiyo carruurta. Arrintaa la joojo. Waalidiintaan la hadlayaa, waa habeenkii bay dhacdaa arrintaasi. Ha la joojiyo, ha la joojiyo.